Calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadihi ilaa ywm addiin. Ama bacd, waa darsigeeni 33aad duruusteeni siirada ahayd, Alfusuul fi siirati rasuul kitaabkeeni. Darsigeenna wuxuu ka bilaabmayaa qaswada loo yaqaano qaswatu Mu'ta. Waxaynu ku soo jirnay ama aynu soo marnay nebigu calayh salaatu wasalaam inuu heshiis la saxeexday nimankii Quraysheed. Qaswada nebigu calayh salaatu wasalaam, waxaan jeedaa sulxiga Xudaybiya dabadeed, rasuulku wuxuu u dhaqaaqay sala allahu calayh wasalam furimihii kale iyo meelihii kale ku bannaanaa saxaabada rasuulka ridwaan ullaahi calayhim nebigu inuu awdo ee dowladda islaamka lagaga soo duulayay. Bacsigan iyo diritaankan qaswatu Mu'ta intaan nebigu dirin calayh salaatu wasalaam oo rasuulku sala allahu calayh wasalam arrintaa aanu yeelin, sabab baa keentay arrintan. Dagaalkan qaswatu Mu'ta la yidhaahdo sabab baa keentay. Sababta keentay waxa weeye, nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu heshiiskii Xudaybiya ka soo laabtay, nebigu calayh salaatu wasalaam camalada uu bilaabay waxaa ka mid ah in rasuulku sala allahu calayh wasalam uu rasaa'il iyo waraaqa u qoray madaxdii haysatay waddamada. Yacnaa waxa weeye kuwa Kisra ama u shaqeeya Furus iyo kuwa Ruum u shaqeeya kay doonayaan ba ahaadaane. Nebigu calayh salaatu wasalaam waraaqaha wuxuu u kala diray muluuk alard, dhammaan boqoradii iyo amiiradii haystay arlada. Kutubtana nebigu sala allahu alayh wasalam iyo waraaqaha uu diray wuxuu u dhiibi jiray saxaabadiisa kuwa uu u xusho ee nebigu alay slat slam ee uu doorto. Rasuulku sala allahu alayh wasalam markaa, sida Anas ibnu Malik uu warinayo xadiidka ku sugan Saxiixu Muslimka, wuxuu yihi Anas ibnu Malik radia allahu canh, nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu waraaqo u qoray ilaa Kisra wa Qaysar wannajaashi wa ilaa kulli jabbaar, iyo nin kasta oo wax ismooday nebigu waraaq buu u diray sal alla alay wasalam. Waxaanu nebigu ugu baaqaayey islaamnimada iyo diinta. Nin walbana rasuulku wuxuu ku lahaa: aslim taslam, iska islaam waad nabadgeliye, nabadgelyaa kuu sugnaan haddii waxa weeyaan aad islaamto, ee iska islaam baa rasuulku ku lahaa alayh isalaatu wasalaam, oo islaamnimada qaado. Nebigu calayh isalaatu wasalaam dadkii waraaqaha uu u diray waxaa ka mid ahaa qaar islaamay oo islaamnimada qaatay, qaar aan islaamin laakiin yacnaa qabtoodii iyo isla weynidoodii ay hoos u dhacday oo cala alaqal laga nabad galay, iyo qaar diiday oo nebigu uu ku duulay calayh isalaatu wasalaam. Sideedabana jihaadku wuxuu waddada u furaa dacwada, ayuu dariiqa u jeexaa, oo ciddii dacwadda islaamka diidda ee qaadan weyda xaqa ayaa jihaadka waxa weeye markaasi lagu islaamiyaa oo lagu edbiyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam waraaqaha uu diray ee uu u diray ilaa muluuki alard, waxaa nebigu uu ku baaqaayey dacwat ila alislaam, islaamnimadu rasuulku ku baaqaayey sala allahu alay wasalam. Raggii waraaqaha uu diray waxaa ka mid ah Hiraqla, boqorkii haystay Ruum oo dhan, cadiimu Ruum haystay. Hiraqla nin nasaraaniya buu ahaa oo diinta nasaarada wax ka yaqaan, kiristaanka. Xadiidka saxiixa ah Abu Sufyaan uu ka wariyey Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, markuu Abu Sufyaan islaamay dabadeed Abu Sufyaan uu uga warramay, wuxuu ihi Abu Sufyaan: annagoo Shaam joogna ayaa waxaa loo keenay warqaddii nebiga sala allahu alayh wasalam ee Hiraqle uu u soo qoray baa loo keenay Hiraqle. Nebigu warqaddaa wuxuu u soo dhiibay saxaabiga la odhan jiray Dixyat Alkalabi. Nebigu wuxuu amray Dixya inuu u dhiibo Amiirka Busra haysta, amiirka Busra haysta inuu u dhiibo ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu faray. Amiirkaa Busra haystaana Hiraqle uu sii dhiibo. Dabeetana Hiraqla loo dhiibay oo magaalada Xims jooga. Waxaanuu Hiraqle dhaar ku maray haddii uu ka guulaysto Furus, mahadnaq Ilaahay uu u mahadnaqayo aawadeed inuu Xims la ku galo ama Quds, labadaa mid xaflayna Quds ahayd. Dabeedna Xims ayuu waxa weeyaan yimid. Halkaa markii uu yimid baa waxaa loo dhiibay warqaddii nebigu soo qoray sala allahu alayhi wasalam ayaa loo dhiibay. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam warqaddu waxay ahayd warqad dacwada islaamka ku baaqaysa. Wuxuu nebigu warqaddaa ku qoray: min Muxamed, bismi illaahi araxmaan araxiim, min Muxamed rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi ruum, salaamu calaa man itabaca alhuda, ama bacd, fainii adcuuka bidacaayati alislaam, aslim taslam waaslim yu'tika allahu ajraka maratayn, wain tawallayta fainama calayka ismu alariisiyiin, qul ya ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu biana muslimuun. Warqaddani waxay ka socotaa Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, waxay ku socotaa Hiraqle oo ah kii ugu weynaa Ruum. Iska islaam, salaamun calaa man itabaca alhudaa, nabadgelya korkiisa ahaata ruuxii hanuunka raaca. Iska islaam, Ilaahay wuxuu ku siin doonaa, waad nabadgeli. Aslim taslam, islaam waad nabadgeliye. Ma aha manaa baryo iyo in yanaa waxa weeye islaamku uu yahay yanaa dowladda islaamku dowlad daciifa oo dadka baryotamaysa, la, laakiin waa dowlad ku baaqaysa hidaaye iyo hanuun, jecel inaan dhiig daadan haddii laga baaqsan karayo. Waa diinu salaam. Haddii aad diiddo, dembiga ciddii aada lumisay dembigoodaa dushaada saaran. Aayaddii qur-aankaad ba nebigu ku soo qoray. Heraqlaa dabeedna loo dhiibay. Heraqla wuxuu yidhi: halkan miyay joogtaa cid ka dhalatay ama la dhalatay ninkaa warqadda ii soo qoray ee sheeganay nebiga inuu yahay? Markaasaa lagu yihi: ha, koox Quraysha baa magaalada ayaa joogta eriyada oo safara, ha laygu yeedho buu ihi. Wuxuu ihi Abu Sufyaan: dabeedna waa la ii yeedhay aniga oo koox Quraysha la socda. Waxaana loo soo geliyey Hiraqle, wuxuuna fadhiisiiyey hortiisa. Dabeedna wuxuu nagu yidhi: warkiinee nasab ahaan ugu xiga ninkan sheeganaya nebiga inuu yahay? Markaasaan idhi buu ihi: aniga Abu Sufyaan. Dabeedna waxay fadhiisiiyeen buu ihi Heraqle hortiisa, asxaabtaydina iyo raggii ila socdayna waa lay daba fadhiisiiyey buu ihi. Dabeedna wuxuu ihi Heraqle, wuxuu u yeedhay turjumaankiisii luqadda Carbeed yaqaanay. Wuxuu ku yidhi: waxaad ku tidhahdaa ninkan, nimankan daba fadhiya, waxaad ku tidhaahdaa ninkan su'aalahan weydiinaya, su'aalahaan weydiiyo hadduu been iigu jawaabo ku beeniya, waa beentii dhaha. Ila ma baqanayaanoo Heraqla la hor fadhiyaayo, dee ma baqanayaan iyagu. Abu Sufyaan baa dhow xidin yeeliyo waxaas ka cabsan maayaan. Wuxuu yidhi markaa: haddaanan ka baqayn Abu Sufyaan inay beentaasi raad igu yeelato oo ay mistaaqiyadayda iyo dadnimadayda ay wax u dhinto, haddaanan ka baqayn, been baan ka sheegi lahaa nebiga sala allahu alayh wasalam cadhadan u qabay maalintaas uri. Abu Sufyaan xadiidka wuxuu ka sheekaynaya markuu islaamay dabadeed. Waynagi dee horena isula soo ta'siilinay masaladaas markaynu marayna dee kitaabkeena xadiidka buluuqa lafti dee ka laftigoona kusoo sheegnay. Yana waxa weeye de inaan loo shardiyin islaamnimo marka la maqlayo yana simaaca, laakiin loo shardiyo adaaga islaamnimo. Dabeedna turjumaankiisi buu ku yihi: waxaad weydiisaa su-aasha koowaad, ninkani qabiil ahaan dhexdiina muxuu ka yahay? Wuxuu Abu Sufyaan ku jawaabay: duu xasabin wa nasab, Waa nin qabiil iyo abtirsiin iyo sharaf u saaxiibaho, reerkiisu reer yacnaa layas la yaso ama reer sahlan ma aha, waa reer aad u sarreeya oo qiimo badan buu ka dhashay. Banu Haashim buu ka dhashay, duu qiima. Wuxuu yihi, waxaad ku tidhaahdaa, aabbayaashii miyuu boqorra ka mid ahaayeen? Maya baan ku jawaabay buuhi, boqorra ka mid ma ahayn. Baasha sheekh inaga shida baalaha. Waxaad ku tidhaahdaa buu yidhi, dadka cidda raacda intii yacnaa aanu sheegan waxaanu maanta sheegtay, miyaa been ku taqaaneen oo been miyaa uu sheegi jiray? Maya baan idhi bu ihi. Dadka ma waxaa raaca kuwa daciifka ah mise kuwa sharafta leh? Maya, kuwa daciifka ah baa raaca baan idhi buuhi. Miyay kordhaan mise way dhinmaan? Maya, way siyaadaan oo way soo kordhaan baan idhi buuhi. Dhelay ma jiraa buu igu yidhi bu idhi, qof diintiisa ka soo noqda cadho uu u cadhaysan yahay aawadeed ka soo noqda intuu raacay dabadeed? Maya baan idhi buuhi. Weli ma la dagaalantay buu yidhi buuhi. Haayo, waa dagaalanay baan idhi buuhi. Dagaalkaasi siduu dhexdiina ka yahay buu igu yidhi buuhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, dhexdeeda waxaa ka yahay sijaal legdan, maalinna wuu naga reeyaa, maalina waanu ka raynaa. Iminkana muddaa baanu ku sugannahayo, waaba dee heshiinayo, muddaa noo kala qoran aanaan garanayn wuxuu yeeli doono. Intaasaa wuxuu yidhi ii suurto gashayna dhex eriyo, waayo siin jiim bay ahayd, su'aal jawaab bas, laakiin hadal aan lay weydiin inaan dhex gelin karo intaasaa ii suurto gashay buuri. Yacni wuxuu doonaya inuu tashkiik ku rido iyo shaki in nebigu ballanta oofiyey iyo in kale uu doonaya inuu ka shakisiiyo. Wuxuu yidhi, waxaan idhi ya maaragtay iminka muddaa baanu ku sugannahay oo aanu dee ballanayo, inuu wuxuu yeeli doonana aanaan garanayn. Wuxuu dabeedna igu ku yidhi bu uhi turjumaankiisii, war waxaad ku tidhahdaa ninkan, waxaan ku weydiiyey qabiilkiisoo waxaad ii sheegtay inuu yahay nin qabiil sharaf le ka dhashay, sidaasaa ambiyada looga soo saaraa ku dheh qabaa'isha ugu laandheeraysan ee ugu sarraysa. Waxaan ku weydiiyey aabbayaashii miyuu boqorra ka mid ahaayeenoo mayaad iigu jawaabtay. Haa, haddaad i odhan lahayd waxaan is odhan lahaa waa nin boqornimadii aabbayaashii ka lumay raadinaya oo ku daba jira oo dabeedna kaga soo wareegay xagga nebinimada isagoo boqornimo raadinaya. Waxaad se igu tidhi maye, maaragtay boqor ka mid ahayn. Waxaan ku weydiiyey, been ma ku taqaaneen inta aanu nebi sheegan ka hor? Maya baad igu tidhi buuhi. Sidaasay ambiyadu yihiin buuhi dhammaantood, qaaraan markaa been sheegin. Hadduu beenta yaqaano waxaan is odhan lahaa mar hadduu dadkaba been u sheegayo, Ilaahay inuu been ka sheegaana u fudud, ama Ilahay inuu been ka sheegaana waa suurtagal baan is odhan lahaa buuhi. Oo nin beenta uu yaqaano ee ku tababartay ka tegaya maaha baan is odhan lahaa buuhi. Waxaan ku weydiiyey buuhi, diintiisa cidima ka soo baxdaa intay gashay dabadeedoo? Maya baad tidhi buuhi. Waa sidaa baan ku leeyahay buuhi, iimaanku hadduu qalbiga galo ya sidaasoo kale u sameeya. Waxaan ku weydiiyey, miyay kordhaan mise way dhinmaano? Waxaad igu tidhi buuhi, way kordhaan. Iimaankuna waa sidaa dabeecaddiisiio maba soo noqdo ilaa uu dhammaystirmo. Waxaan ku weydiiyey buuhi, ma la dagaalanteen? Oo haa baad igu tidhi. Dagaalku waa sidee baan ku ihi. Waxaad tidhi buuhi, maalina waana ka adkaanaa, maalina wuu naga adkaadaa. Sidaa weeyaan baan idhi ambiyada loo imtixaamaa. Waxaan ku weydiiye buu yidhi, weli ballan aad la gasheen miyuu idinku buriyey? Maya baad igu tidhi buuhi. Waa markuu hadalka dhex xeriyey uu yihi, iminka dee muddaanu ku jirnaa, walow dee ma garana wuxuu samayn doono, laakiin hore ballanka dee uma burin jirin. Ambiyadu waa sidaasoo ballanta ma kama baxaan, laa yaqdiruun, ballan burinta ma yaqaanaan. Su-aalahan ku weydiiyey waxaa ka mid ah, idinka dhexdiinna Quraysh hadalkan uu sheegtay ee nebi baan ahay uu idinku yidhi, cid uga horraysay oo isaga hortii sheegatay ma idinka dhalato? Maya baa tidhi. Hadday jiri lahayd waxaan odhan lahaa buu ihi, waa nin ku dayanaya dariiq hortii la maray oo dee waddo hore la raacay buu ayaa baldhaan baa u muuqata ayaan is odhan lahaa buu ihi. Muxuu idin faraa baan ku idhi. Wuxuuna faraa baa tidhi buu ihi, salaada iyo maaragtay sadaqada, iyo wuxuuna faraa zakada iyo xidhiidhka dadka inaan xidhiidhno qaraabada iyo dhowrsoonida.
Waxaad sheegaysaa hadduu xaq yahay oo aada run ii sheegtay, waa nebi halkaan cagaha ku hayo ayaanu mulkigiisu soo gaari doonaa iyo maamulkiisu. Aniguna haddaan la joogi lahaa cagaha ayaan u maydhi lahaa. Adna waxaad sheegaysaa dagaal iyo waxbaa ka sheekeynaysa. Abu Sufyaan wuxuu yidhi, markii aan banaanka u soo baxay ayaan ku idhi, buu idhi saaxiibaday, laqad amira amru ibna Abi Kabsha, walle arrinkiina Abi Kabsha weynaa. Arrinkiina Abi Kabsha waa nebiga aabbihii baa loogu naanisi jiray Abu Kabshe. Ina Abu Kabshe arrinkiisii weynaa waxaa ka baqaya meliku Bani Asfar, nimankii Yurubiyaanka ahaa boqorkoodii baaba ka baqaye oo bawdyaha isla dhacaye. Laga bilaabo maalintaasuu idhi ilaa maantoon islaamka soo galay, waxaan yaqiinsanaa in diinta Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ay koraynayso oo ay dhammaystirmayso. Waa Abu Sufyaan, indhihiisaa wax arkay. Dagaal dambe iyo deg deg dambe iyo isa soo maqiiq dambe, dee Ruum baaba ka baqaysa, ma Quraysh buu biyo u kabanaya rasuulku sal ly slam caantayn oo afar midha Ruum oo arradaba jeex iska maamulata ayaa ka baqaysa, oo dowladdii ugu quwadda weyneed dowladaha adduunka, labadii dowladood ugu xooga weynaa mid ka mid ah. Heraqle markii taasi dhacday wuxuu sameeyey, markuu warqadda akhriskeedii dhameeyey, nimankaana uu sidaa ula hadlay, ayaa wuxuu ku yidhi saaxiibadii, waxa weeyaan, ma idiin sugan tahay, ma idiin sugan tahay cizi abadiya oo weligii aan zuulin? Ma doonaysaan? Aan raacno ninkaa, ninkaan raacno. Horena Hiraqle wuxuu ahaa xazaa. Xazaagu waxa weeye waa ninka xidigiska yaqaan, xidigisku yaqaanay. Dabeetana xidiguhu eegay habeen habeenada ka mid ah, dabeedna wuxuu yidhi boqor gudan ayaa soo bixi doona, dabeetana waxa weeye carrada qabsan doona. Dabeedna wuxuuna weydiiyey Ibnu Naaduur ba wuxuu leeyahy, wuxuuna weydiiyey, waa ninkii Iiliya haystay, wuxuu ka mid ahaa asaaqifadii ama wadaadadii nasaarada ee Shaam. Wuxuu yihi, buu ihi, meelahan qof gudanimo joogaa? Waxaan idhi, buu ihi, cid isgudda oo isxalaalaysa ragga oo yuhuud ahayni ma jirto. Yuhuuddna arrinkeeda waxbaa ka soo qaadin, waa afar midho, waa caantayno, way nagu hoos nool yihiine, waa iska xashiish. Yuhuud waxbaa ka baqanin, iyagu burkaba dee bahalkamay filan. Carab baa nebi ka soo bixi doonaa, dabeedna dowlad bay yeelan, islaam baa iman doono, maraqiina la cabiyo, gebigiina mafiiq baa laydin marin. Niman sawiranaya maaha, waa niman dee xooggooda iyo cududahooda un eegaya oo cadalaadka kale bixiyey oo isla maaragtay furus baa arrada idinkula loolanto, furusna dhegta dabadeeda ku dhufataan, iyaguna marbay idinku dhuftaano, waa kalama adkaan baa tihiin, meelo badan waa isla cid kale waxba iskama tirinayaan iyagu. Yuhuudna waxba arrinkooda iska waa iska yidhah, waa iska masaakiino, waa inaga iska geen hoos joog joogaan ya waxba iyaga arrinkooda aad iyo aad ha isugu sii mashquulin. Markii kitaabka uu akhriyey Heraqle wuxuu ku yidhi, qisadii aan idiin sheegay iyo boqorkii aan idiin sheegay waa kaa weeye, raaca. Dabeedna way dideen wadaadadii. Xaasuu xaysa xumri lwaxshi buuri Abu Sufyaan, sida dameer dibadeedku u diday u dideen. Markay intaa maqleen, albaabadana marka horeba wuxuu amray in la xidho albaabada, waa lasoo wada xidhay. Daskana oo hool weyn oo qaaco weyn oo shirarka lagu qabto ayuu isugu yeedhay. Buuqii iyo sawaxankii ayaa oogsaday. Annaga waxaana la faray buuri markaa ina la saaro oo dibadda annagana loo tuuray buuri Abu Sufyaan. Heraqle markaa ma islaamin, xubu ri'aasa iyo madaxtinimadii baa ayaa jacaylkeedii qabtay. Dabeedna waxa weeye markay dideen buu u yeedhay, wuxuu yihi diintiinaan idinku imtixaamayey, waxaan eegayay barsaad diintiina u haysataan, taasina way ii caddaatay, iska fadhiista bui, waa idku ciyaarayey. Markaasay u sujuudeen. Markaa kursigii baa kala weynaaday islaamnimadii, laakiin wuxuu ku hamiyey inuu islaamo oo uu hanqaltaagay. Boqorada islaami Najaashi baa ka mid ah, raximah llah. Najaashi markii nabigu alayh isalaatu wasalaam warqadda uu u diray sala allahu alayh wasalam, Waxa weeyaan, waxaan filayaa maaragtay saxaabigii loogu dhiibay nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ugu dhiibay, waa kii maaragtay sharfay ee karaameeyey, islaamnimadiina waa qaatay. Jacfar baa markaa islaamnimada u laqimay Ibn Abi Taalib radia allahu canh. Zaynab Umu Xabiiba ayuu rasuulka u meheriyey sal allahu alay wasalam, isagaana ka yarad bixiyey. Dabeetana waxa weeye laba doonyood buu ku saama bixiyey saxaabada oo kuwii Khaybar nabiga ugu yimid sal alla alay wasalam. Rasuulku markaa sala allahu alayh wasalam markii uu umaradaa u kala diray, madaxda safiirada iyo rususha iyo ergooyinka nebigu u kala diray daafaha dunida, ayaa nin Shuraxbiil la odhan jiray oo amiirkii qasaasinada ahaa ayaa saxaabadii loo diray ee rususha ahaa mid ka midoo isaga loo diray ayuu dilay. Markuu warqadda u dhiibay ayuu halkii ku dilay, halkaa Mu'ta la yidhahdo ku dilay. Nebigu markaa sababtaasuu dagaalkan u qaaday. Saxaabadana nebigu u amray sala allahu alayh wasalam goobtii lagu dilay saxaabiga inay istaagaan oo aanay socodka joojin ilaa intay ka gaadhayaan halkii saxaabigaa lagu dilay, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Rasuulku raggu waraaqaha u diray waxaa ka mida dowladdii labaad ee dowladaha dalka adduunka ugu xooga weynay, waa dowladdii Furus la odhan jiray. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam warqadda Kisre wuxuu ugu dhiibay Cabdillahi bni Xudaafat Asahmi, saxaabigii la odhan jiray. Waxaanu nebigu ku yidhi: waxaad u dhiibtaa ninka haysta Baxrayn, ka Baxrayn haystaana ha u dhiibo Kisre. Markii Kisre warqaddii uu akhriyey, Kisre jaahil weyn buu ahaa, majuusi xunoo dabcaabuda buu ahaa, laakiin ninka Hiraqle nasraani diinta dee diin haysto oo ahlu kitaaba buu ahaayo, kan uu ka dhowaa isaga oo nin wax garanayo dee ahayo, diimihii hore wax ka soo akhriyey oo calal aqal wax ku jiraan kani, laakiin bahal madhan oo faaruq ah oo jaahil ah oo dabcaabud ah ayuu ahaa. Warqaddii buu jeexjeexay, wuxuu ka xanaaqay warqadda markii loo akhriyeyba min Muxamed rasuuli illaah ayuu cirkaa isku shareeray. Cabdun min cibaadii yabda'u ismahu biqabla ismi, addoon addoommahayga ka mida ayaa magaciisa magacayga hortii isku qoraya miya oo isagu isku bilaabaya ayuu leeyahy. Walahi waa in halkaa laygu keenaa oo lasoo laalaadiyaa, halkaa waa in laygu keenaa. Wuxuu haystaa dee rasuulka yanaa waxa weeye si sahlan lagu gaari karo oo dee jaahil aan adduunyaduba u bilan oo dee dadkan maaragtay isaga hoos yaaca uun cid walba moodaya. Wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi bn Cabaas, xadiidka Bukhaarigu warinayo raximah llah, markii nabiga loo sheegay sala allahu alayh wasalam inuu warqaddii nabiga jeexjeexay, nabigu wuxuu yihi ku habaaray an yumazaqu kula mumazaq, ilahay inuu jeexjeexo iyagana jeexjeexay dhammaantood. Ducadii nabiga ilahay waa aqbalay. Dowladdii Ruum dowladnimadeedii may dhicin, dhulalkii unbay ka baxeen, laakiin boqornimadii boqoradoodii iyo dowladnimadoodu way jirtay. Amaa dowladdii Furus way baaba'day, shadara madar, afarba meel baa laga tuuray. Ilaa waktigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh Yastajrid ninkii la odhan jiray ee boqoradii Furus ugu dambeeyey lagu dilay, yacnaa waxa weeye dhulka loo yaqaano Marwa oo halku ku dhashay ah baa lagu gaaro lagu dilay. Dowlad dambe oo Furus u dhisantay ma jirto. Eeraan waxay raadinaysaa dhaxalkii awowyadood. Waa dowladda quree Farisiyiinta ee jirta maanta. Dhaxalkii awowyadeed bay deydayeysaa iyo shaydaankaa Kisre siduu arlada u maamuli jiray inay u maamusho. Qaar baa isaga haystaa dowlad islaam oo meel ka dhisan oo islaamka u dhisan oo dowladaha islaamka ku dara diiwaankooda ku rajiskareeya. Waa jahalo aan garanayn xaqiiqada shiico iyo raafidada Eeraan xaqiiqadeeda aan garanayn. Ardulcarab Suuriya maxaa ka galay? Ciraaq maxaa ka galay? Waxay doonaysaa waa dhulkay maamuli jireen qaybo ka mid a dowlatulfurus inay maamushay doonaysaa, laakiin hayhaata hayhaat wax u suurtogelayo helayso ma aha. Ilaahayna kuwa ah iyo kuwa la nooca ah awood iyo waxa weeye markaa Yacnaa haybad Ilahay arlada kuma siiyo. Ilahay saasaan ka baryana subxana wa tacaala. Waayo islaamka intay yeelaan gaaladu ma yeesho, islaamka intay yeelaan gaaladu ma yeesho. Waxaa markaa maaragtay nebigu calayh isalaatu wasalaam waraaqaha uu qoray, dad fara badan iyo madax badan ayaa ku islaamay. Raggii ku islaamay waxaa ka mid ah labadii nin ee xukumi jiray dhulka Camaan iyo eryada ee Ibnay Jalandi la odhan jiray. Yacnaa waxa weeye waa islaameen, islaamnimaday qaateen. Nebigu Camr ibnu Caas buu u diray radia allahu tacaala canhu wa ardaah oo u tegey. Nabiga sala allahu alay wasalam rusushii iyo ergooyinkii uu diray qaarkood way ku guulaysteen risaaladii oo way islaameen, madaxdii ay u geeyeen. Qaarna yay ku guulaysane, iyagana waa la karaameeyey. Risaaladii nabigana sala allahu alayh wasalam lagama jawaabin, laakiin iyagoo nabad qabay soo noqdeen. Yacnaa qaarna waxa weeye raddulficil ayaa ka yimid oo inaanay islaamnimadii qaadan, laakiin rususha waxba ma yeelin. Rasuul la dilay ama ergey la dilay ergooyinkii nebigu diray, saxaabigaasoo qura ayaa jira radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam arrinta aad iyo aad buu uga xumaaday. Arrinka rasuulku sala allahu alayh wasalam aad iyo aad bay nebiga u danaqday arrintaasi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Tacadigaa loo geystay saxaabiga jaliilka ah ee gudanaya dacwad ka mida dacwaddii Ilaahi subxaanah wa tacaala uu u soo saaray Nebi Moxamed sal alay wasalam. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.